Hadday taadu wacan tahay, nima ituruqday baa jira, qof futaa hayaa badan. Hoy hoy, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Aftax Boodhadile. Goob kastii goor kastaa joogta, Ilahi waxaan ka barya cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan ka codsanaya hadduu kusoo gaara barnaamijkana sii sheergaysay. Hadda aad ku cusub tahay channelka ood xeerta caasha qabinaya, subscribe saar, farga bilag soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad xeerta caasha qabintahay, sii sheergara barnaamijka. Waxaan kaloo kuu sheegaya, haddii salaada kuu taagan tahay, hooy hooy, adna hays dambaajin, anigana badhay gelin, salaada usoo tuko, barnaamijkana sii sheergare. Waxaan maanta ilahayaa waa nin oday ah, waa dhiig joojin wey, dhiig joojin baan idiin sidaa maanta. Ambalaas laydhkii casaaba saa u baxaya, adiga wadnahaagii iyo xubnahaagii iyo beerkaagii iyo kelyahaagiiba way ku caafimaad qabaan, laakiin ninkan wadnihiisii buu gacanta ku sitaa, gacanta ya gacantuu ku sitaa, beterigiina wuu dhacayaa. Innaga halkaasu inoogu jiraa, Ilaahay baa halkaa ku xafiday. Ya beteri iyo wakti iyo xilli lagu qabtayna ma jirto, qadarka Alle iyo waxa weye Ilaahay xaggiisa ayay jiraan, Rabbi baa gacanta ku haya nafsadaada. Laakiin bal ka warran wadnahaagii oo gacanta inta laguu geliyey lagu yidhi xilligaa iyo xilligaa beterigaa haddaad jaaj garan weydo waad dhimanaysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maadays adduunyadu, dadkuna wuu matalayaa, buu yidhi abwaansagu, Allah u naxariistay. Waa maadays adduunyadu, dadkuna wuu matalayaa. Adiga barwaaqaad ku jirtaa, nimcaad ku jirtaa, wadnahaagina halkaas kugu jiraa, kaarkuna waa ku buuxa, gaari kala jiidana waa wadataa, eegay bangiga lacag baa kugu jirtaa. Laakiin nin baa waxaa la yidhi beterigaas gacantaada ku jira hadduu dhaco oo aad iibsan weydo, wadnuhu istaagaya, meel walbana fiilaa kaga jirta. Hadday taadu wacan tahay, nimay turuqday baa jira, qof u taahayaa badan. Bal ila daawada.
Ilaahay amarkiisa inan baa markaa i caawisay oo reer Jabuuti ah. Inantaas ay caawisay oo ciidamada Faransiiska Jabuuti ii geysay. Kuwaasaa markaa i daawisay, kuwaasaa markaa qalitiinka igu sameeyey. Beterigaasna waa wadnuhu ku xidhan yahay, ku rakiban yahay. Intaan aad arkaysaan buurnidan iyo waxaana waa barar, maaha wax.
Ninkan wuxuu ahaan jiray dhakhtar. Hooyadii iyo aabbihii baa shil galay, naxdintii uu naxay baa xidid wadnaha ka mid a waa go-ay. Maalintii baa shaqo iyo dee umuurihii kale iyo ugu dambeysay. Ladnaantaana la isku jecel yahay, ladnaanta markii dani ku haysaad dadka kale ogaataa, buu abwaanka jiray. Markii dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Gabadh baa kaxaysay ciidamada, waxa weeye gabadh reer Jabuuti iyo khayr Allaha siiyo, siduu isagu sheegay oo ninkan waa dhakhtar caafimaadka guud ka shaqayn jiray, hadda Hargeysuu ku nool yahay. Ciidamada Faransiiska degan baa loo geeyey, deedna fiilooyin bay ku xidheen, beteri ma camalana, waxa weeye ma dhaqaaqi karo. Markuu dhaqaaqo wuu neeftuurayaa, baasha neeftuu cabbaa, xaaladiisu waa serious, waa gargaarka deg degaa buu baahan yahay. Qof waliba wuxuu heli karo, qof waliba loo xisaabin maayo, qof waliba wuxuu heli karo. Qiyaamahana saasaa galaan lagugu daraya, galaan basaa lagugu daraya, iyadoo xisaab la-aan. Adigu xisaab baad u bixinaysaa. 100-kan odaygaa dhakhtarka u dir, Ilaahay caafimaad ku siiyo, 100-kaana meel heblagee, labadaa 100 ayuuta ku gal. Laakiin maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala 100-kaana hebel sii, 100-kaana hebel sii oran maaye. 100-kii aad dirtay oo billions billions ah baa sidaa lagugu darayaa galaan ya. Markaasaad jannooyinka Ilaahay saa ugu rablaynaysaa biidni Illaahi tacaala. Sii sheergara barnaamijka. Ugu yaraan waxaad u qaban kartid waxa weeye barnaamijka oo sii sheergaraysid ood gaarsiisid nin Ilaahay wax siiyey ama gabadh Ilaahay wax siiyey, oo sidaa waxa weye hal mar beteriga iyo arrimahaas oo dhan ninkaa gebigiisa saasaa loo qaadi karaa, dibadaha inta la geeyo gebigiisa la kala tuuri karaa, wadnihiis iyo xididkaa yare go-an baaba la toli karaa. Wax weyn maaha, Ilahay agtiisana wax weyn kamaa. Sii sheergaray.
Yacni natural maaha, waa barar. Bararkaasaana waxaa cause garanaya adapterkan wadnaha ku xidhan. Kan waa kii sare, kan waa ka ku sareeya ee ila shaqeeya. Hadda B2 buu taagan yahay. B2gna dee wuxuu ku dhammaanayaa ilaa Z ayuu ku dhammaanayaa.
Waad arkaysaan, beteri baa meel walba, beteri baa kaga xidhan, mid halkaa ugu jira, mid gacanta ku jira. Ila daawado.
Intaasna waa ta, waa intaa. Haddii aad arkaysaan adapterka gudaha wadnuhu ku xidhan yahay, baterigan waa baterigii sare.
Kuwana wuxuu caawinaya garaaci bateriga ayuu caawinaya. Xaaladeyda socodkana dee maba socon karayo. Haddaan socdo waa inaan kaa isticmaalaa.
Ma maqlaysaan? Ma dhaqaaqi karo. Markuu dhaqaaqo wadnihii baa garaacmaya, wuu neeftuuraya, naqaskaa ku dhegaya, baashaasuu isticmaalaya, baasha neeftuu isticmaalaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku jeclahay, waxay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ugu naxariistay, waxaa dadka Soomaaliyeed dadka kaga duwan yihiin, waxaa dadka Soomaaliyeed dadka dheer yihiin, waa naxariista wey, naxariista wey. Waana falxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey qalbi waxa weeye Alla kacabsi ku jiro oo naxariis leh oo danqasho leh. Inta qura aynu ku badbaadnay, haddaynu isku darsan lahayn xaasidnimo iyo burbur iyo dowlad la-aan iyo ba iyo hoog iyo naxariis darra, haddaan isku darsanaan lahayn adduunka leenamaba arkeen, sidii Tataarkaynu adduunka ka baabi'i lahayn. Laakiin naxariistaasaa Ilaahay waxa weeye nimco kasta nusqaan bay leedahay. Sii sheergaray barnaamijka.
Oo oxygen ahaan aanu isticmaalaa, oo taasaan naqaska markuu qabto anoo soconaya taa isticmaalaya, naqaskii caawinaya si ay ugu soo baxdo. Tan kalena waxaan u sitaa inaan temperatureka aan ku eego, yeah.
Bal ka war, bal ka war, meel walba haddii beteri lagaa suro, adigaaga ay daawanaya, Ilahay baa kugu dhaashay. U gargaar walaalkaa, u gargaar walaalkaa oo u naxariiso oo waxaad awoodo u dir. Telefon lambarkana shaashadu ku qoran yahay. Hargeysuu ninkaas ku noolyahay. Maanta hadduu ninkaasi dowlad lahaan lahaa, maanta haddaan madax kuti waddanka ayna haysan lahayn, maanta haddaan dad kala qoqobi lahayn, ninkaas waxaa weeye iska daa wax kale ee xididkaa go- iska daa, xitaa haddii uu rabay wadnaha laga bedelo waa laga bedeli lahaa. Sababtoo waa dhakhtar qarankiisu u shaqayn lahaa, dhakhtar caafimaad guuda buu ahaan lahaa. Amarku waa jiraa, qadarku waa dhacaa, qadarka ku dhaca markiiba qofka ugu horeeya ee waxa weeye caafimaadkiisa laga shaqeeyo ahaan lahaa. Sababtoo waa dhakhtar guud wey oo cudurrada guud bartay. Laakiin aawaheed meeday? Madax kuti baa haysata, Hargeysuu fadhiyaa, cid allaaliya cid u gargaaraysa, siyaasi iyo cid kale midna ma jirto. Aaway dowladaha la sheegaa? Aaway maamul goboleedada la sheegaa? Aaway xukuumadaha la sheegaa? Maxay ummadda u qabteen? Maxay dadka u qabteen? Imise hooyaha Hargeysa ku bugta, imise xanuunsan, imise curyaan ah, meel kasta, magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo maamul goboleed jooga saasay ugu baaba'san yihiin dadka. Waa dhakhtar wey ninkan, maaha qof caadiya maaha, waa dhakhtar caafimaadka guud bartay. Cid allaaliya cid wax u qabanaysaana ma jirto. Wakaa yaa xil ka saaran yahay? Innagaa xil naga saaran yahay. Sii sheergaray barnaamijka, ninkaa walaalkeena hala caawiyo.
Hadba naqaskayga hadba meeshuu marayo ayuu la socdaa. Marka kanna naqaskumbaan iskaga soo saaraa, oo markaan soconayo ayaan naqasku qabanayaa, waan gaabinayaa markaa, oo qufac fara badan iyo wax baan sameynaya. Kabacdi kaasaan markaan isticmaalo naqasku iga soo boodo sidii qof xiiq hayo oo kale.
De wadnihii baa maqanaysaa xanuunsanayo, fiilooyin ku xidhay, ma dhaqaaqi karayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ilaah caafimaad sii.
Ayaan naqasku iga soo boodayaa.
Dhanka kale, Doctor Ibraahim Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la bedeli lahaa bayteriga ay noloshiisu ku xidhan tahay oo wakhti dheer shaqaynayey.
Beetariga waktigiisii baa la gaadhay, bedelid buu u baahan yahay. Bedeliduna lacag bay rabtaa, lacagtina dadkii baa haya, dadkiina kama warqabaan. Waa usoo gudbinay, sii gudbi, sii gudbi, adiguna sii sheergaray. Qof waliba wuxuu heli karo ninkaa walaalkana lagu caawiyo biidni illahi tacaala.
Intaaf Soomaaliya ku hadashay, walaalaha muslimkaaba iyo ciddii kaleba ay la kaashan karaan ayaan waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Dee nin dhibaataysan Allah dhibay, dee waana imtixaan. Anigana imtixaankaas Ilaahay ha ii fududeeyo, idinkana meeshaa ka soo saartaan Ilaahay meel ka wanaagsan, wax ka wanaagsan Ilaahay idinku bedelo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mustajiiba wey, waa ducada mustajaabada la yidhaahdo. Qof buka oo xanuunsan oo walaalkaaya oo aada wanaag tartay oo kuu duceeyey waa mustajaabo wey. Samada lagama soo celiyaan kun, insha Allahu la soo celi maayo ducadaasi. Qof walba culayska haysta, kii awlaad doonaya, kii reer doonaya, kii guurka u cagdhigi waayey, kii waalidkiis waxa weeye dhintay, kii janno raba, kii irsaaqad raba, waa mustajaabo weeye ducadaas. U gargaar walaalka. Intaa Soomaaliya ku hadashana wuxuu ka wadaa ummadda Soomaaliyeed buu ka wadaa.
Eeg, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Ma jiraan cid af Soomaali ku hadashaa ilaa ummadda Soomaaliyeed mooyaane. Marka wuxuu ka wadaa ummadda Soomaaliyeed buu ka wadaa. Dadka dad waxaa iska jira iska yarboodiya moogta. Marka waa inaan fahansiiya oo ka dhaadhiciyaa kelmadan meesha ugala jeedo. Ninkani siyaasi maaha, waa nin shacab ah, waa nin miskiina, waa nin walaalkeena, waa nin xanuunsan, waa nin talo iyo tusaale iyo dhaqaale u baahan. Marka ummadda Soomaaliyeed buu la hadlaya. Isku soo wada duubo, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Walaalayaal, caawiya wiyo meeshaad ka soo saartaan. Ilaahay wax khayr idinku. Hadda Ilaahay gacantiisu waa weynta, Ilaahay raxmadiisu waa weynta, Ilaahay waxa weeye barwaaqay. Hadduu Ilaahay ku barwaaqaynayaan ku eegay, dameeraa weyne kuu dhala, dameero, dameero baa weyne kuu dhalaya marka Ilaahay ku barwaaqaynayo. Marka waxaad Ilaahay darta u bixisid, ya Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu wax ka weyn kugu bedelayo. Guuriga gabanimo, share garee barnaamijka.
Muraadkiinana nin walba muraad, qof walba muraadkiisaan macsi lahayn ayaan uga baryayaa inuu Ilaahay siiyo.
Nolosha Ibraahim waxay ku xidhan tahay bayterigaasi uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay bedelidiisu, balse aanu isagu awoodin qiimaha uu ku kacayo.
Beterigaas waa qiimo badan yahay, lacag badan weeye. Ninkaasi ma awoodo, cidda Ilaahay baa awood leh, laakiin inagu waa awoodnaa. Waxaa la yidhi wixii nin dhiba laba nin ma dhibaan, wixii nin qof wixii dhibaa ummad ma dhibaan. Ninkaa waxaa dhibaya innaga inama dhibi karaan. Qof walba oo waxa weeye sidaa 50 yare, 20 yare, 100 yare, yaa 1000 yare, 1500 yare saa u tuuraa, beterigiisa iska daaya, arrimihiis oo dhan, umuurihiis oo dhan baynu xallin karnaa, waana awoodnaa. Dad gobonnimo iyo nasabad iyo muslimnimo iyo diin iyo dhaqan iyo sharaf Ilaahay siiya baynuna. Dadka Soomaaliyeed gacantooda bidix iyo gacantooda midig waxay bixinayso isma oga, isma oga, war iskama hayaan. Wax kaleba haa, dadka Soomaaliyeed baa bakhayl ah, dadka Soomaaliyeed baa bakhayl ah. Aniga layga dhaadhicin maayo, aniga iska daya, caalamkaa og, caalamkii baa yaabay. Hadda waddankan Sweden waxaad arkaysaa waayadii hore Soomaalida u horeysa Sweden tagtay, ninbaa meel baa kafeela Soomaalida iska shaaha bay qac ka siiya, markaasay sheekaystaan muugta. Shan qof baa arkaysaa nin kaarka soo saarayo marniyo, markaasaa kii kaasada fadhiyaa yaabayo o leey, kan meeqa bixinaysaa, kana kana, yacni way la yaabeen barwaaqaynteenna iyo sida gobonnimadana xusuusiino. Caalamka cid xusuusaa ma jirto. Way yaab, gaaladii baa yaabtay, caddaan iyo cajab, war Carabti iyo Islaamkii kalaa yaabay, xitaa Muslimka kale xitaa saa xusuma siisano xusuusino. Deeqsiyiin baynu nahay, waana gobonnimadu waa wax loo dhashay dhaxal awoowaad wey, waa wax dadka Soomaalida u dhashay. Marka ninkaa inaan la baxsan weyno u malayn maayo, u malayn maayo ninkaa inaan la baxsan weyne. Telefonkiisu waa kaa.
Waxaana ay noqonaysaa in noloshiisu ay taalle kaseko ku xidhan tahay sida ay bulshadu ugu gurmato. Khadiir Qowdhame, CBA TV.
Waa maqlaysaan, waad maqlay. Telefonkiina wakaa, wakaa shaashaduu saaran yahay, shaashadan soo saaray, shaashaduu saaran yahay, halkaasaad telefonkana ka qoranaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa dadka guriga gabadha idin jirnay barnaamijkaasi shargar walaalka Aftax Boodhan iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkeeda leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan ka tagaya warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.